Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Malay maqlaa? Huf. Hana iyo hargabna wax ma kala dhammaadaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Ha idin salaamay. Waqti mahay aan jumla in ku salaama caawa, jumla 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 in ku salaama. Jibkayga iga dhacay, suga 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 suga, jibka iga dhacay, ii suga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay. Gabar walaashiin ayaa qadka ku jirto, waad maqli doontiin. Soo dhowaada. May daawanaysaa walaasha? Dhinaca kale ma iga daawanaysaa?
Maya, maya.
Haa, okay, saa igugu jirta, codkayga igu soo lalaabtay. Waa lay maqlaa, waad mahadsantihiin. Soo dhowaada. Gabar Soomaaliyeed baa isoo wacday, ooynaysa, balaanbalsan, sawiro iisoo dirtay iyadoo isgubtay. Waxaa anigu social mediaha ma soo dhigi kara, been ma idiin sheegay. Waxaa jirta damiirkaaga ku siinaya, laakiin iyada waxay igu tiraahday ilaa wa ilaa hana dhibaatadayda in la qariya ma rabo, ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigaan rabaa in waan isgubay, taraq baan isku qabtay ee sawirahayga ummadda usoo bandhig. Kulligin jumla in ku salaamay yaa ahlul Soomaaliya alsoomaaliya, walaa youtubiya, walaa ii sheeg, walaa ii sheeg. William, William, auntie karibu, auntie welcome. Wiilkayga i daawanayo. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay. Okay, gabadha codka u furaa. Meeqaa saaca ita ma taqaaniin? Waa 5 saaci bar habeennimo. Waan seexanaya, rabood baan fadhiyey, halkan baan fadhiyey, rabood baan qoraya, barnaamijkan galaya. Okay, war waa dhammaaday iyo sheeko iyo kaftan iyo qosol waa dhammaaday. Waa idin salaamay. Honimay, honimay, one two three four. Xir isuga meel kale laga dhegeysta marba idinla bembena manaysiin. 1 2 1 2 1 2. Is there anybody home? Is there anybody home? Is there anybody home? Okay. Horyaan u soconaa, programkan galaa markaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam xana.
Abbaay, qabta iyo qacda wax yar ma naga yareyn kartaa? Si tartiib meel ma u fariisan kartaa? Qob iqaxa kaa yeeraysee.
Ya.
Qob iqaxa kaa yeeraysa, meel tartiib ma u fariisan kartaa?
Haa.
Hee, qub maya, waxba kaa dhex yeeraaye. MS ma kuusoo dhacayo, message ma kuusoo dhacaysa, waxbaa qaba, wax iquba, wax kaa yeeraaye, waxaas dhan ma iska xiri kartaa sida codkaaga fasiix ummadda Soomaalida u maqasho?
Maya, waa teleefonka hare. Maya xana, wax iga yaraa ma lahan, keligaya guriga jooga, teleefonkayga halaysan.
Ha, okay, haye, raali noqo marka. Haye, hore u soco marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaalida ku xiran pagekayga Facebooka iyo kan YouTube-kayga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waa walaashiin Hana ah, walaashiin Hana waayo. Waxaan idinle meelba adduunka aa wada joogtaan, Soomaali ima kala saarna, ima kala socno. Dadka waa la dhegeystaa. Isdhegeysto, isdhegeysto, isdhegeysto. Gabar walaashiin baan hayaa, qisadeeda anigu wax yarba iiga sheekaysay. Waxaan ku dhahay hold, waxay igu tirahda waa isgubay. Hana, barnaamij baan ku hayaa, cod baan ka record gareeyey oo aan leeyahay raalli ma ka tahay? Anigu dadka ma qasbo, qofna ma qasbo, qofna wax kuma soo sameeya. Qof walba asagoo raalli kahu isoo wacaa sida uu dhibaatadiisa relief u dareema. Dadka waxaan weydiiyaa, ma anigaa rabtaa inaa igu nafistid mise Soomaali weyn oo dhan? Qofba waa si. Qof wuxuu ku leeyahay hana adigaan raba inaan kugu nafiso. Qofna wuxuu igu leeyahay hanoy dadkaan rabaa in lii soo duceeyo oo dhibaatadayda bulshada Soomaaliyeed la maqashiyo, sida laygu gargaaro, lay caawiyo. Gabadhan gabar walaashiin waa, Afrika ay ku nooshahay, Kenya ay ku nooshahay. Muhiimna ma aha magaceeda inaan idiin sheego, muhiimna ma aha Kenya meelay ka joogta inaan idiin sheego. Qofkii walaal caawinaana hadhow informationkeeda iyadaa raalli ka ah. Gabadhii hore oo joogta Ingiriiska.
Nambarkeeda in la bixiyo iyada raalli kame, laakiin gabadhan waxay diyaar u tahay in la caawiyo, ay diyaar u tahay. Qofkii Soomaali ah oo Islaam ah oo doonaya gabadhan walaashin caawiya, hadhow qisadan dhegaysanayna kadib qofka raba inuu caawiyo, go ahead. Teeda kale waxaan rabaa dadka GoFundka igu furtay, anigu GoFunda ma furin. Gabadhii barnaamijkii aan London UK aan ka qabanaye, GoFund anigu ma furin, aniguna malihi, and I will report it. Intaasaan idiin sheegaya hore. Asalaamu calaykum walaashay macaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi xana.
Ma la maqlaa Soomaaliya? Gabadha walaashiin ma maqashiin? Halow, ma la maqlaa? Hee, qoraalka maxaa ku dhacay? Stuck buu noqday. Iisiga qoraalkia stuck iga noqday, I don't know why. Okay, waa lagu maqlaa xabiibtii, hore u soco.
Okay.
Dhibaatadaada waa maxay? Horta kusoo dhawo barnaamijkayga.
Xana ani
Barnaamijkayga hana kusoo dhawaaw, waana mahadsan tahay sida islaamnimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta oo aad igula soo xiriirtay.
waa
Ogaaw, anigu waxaan ahay janaal wax walba oo dhibaato gudbiyo. Waxa adiga kugu dhacay adigay kugu dhaceen. Haddaa been ka sheegtid iyo haddaa run ka sheegtid waa adigay Ilaahay. Anigu dembi kuma lihi. Anigu dadkaan dhegaystaa, ummadda Soomaaliyeed baan dhegaystaa.
nacam. Waa runtaada.
Ilaahay baa naxariista iyo raxmadda i siiyey ummadayda aan ku dhegaysto. Marka go ahead, haddaa been sheegtidna waa adigii Ilaahay, haddaa run sheegtidna waa adigii Ilaahay.
Nacam.
Hore u soco. Soomaalida ayagaa ku judge garaynaya.
Waa runtaada.
Qof Soomaalida waa dad caqli iyo maskax lama fahantay?
Ha.
Haddaa wixii Soomaalida wax macquulna way taqaanaa, wax macquulna ahna way taqaanaa. Hore u soco markaan.
Okay. Okay, asalaamu calaykum all Soomaali, waa salaama meeshaa joogteen. Waa gabar walaashiina oo dhibaataysan, dhib igu dhacay until yaraanteedu igu dhacay. Aniga waxaa i damcay adeerkay isoo koriyey. Aabe Anigoo yar uu dhintay.
Maxaa tiri? Aabbaha adeer buu dhintay, haye, Ilaahu kuu naxariiso.
Marka aabahayga anigoo yar uu dhintay, hooyaday nin kale baa guursaday.
Intee joogteen markaasuu aabba uu dhimanayo oo hooyo nin kala guursanaysaa?
Nairobi.
Kenya joogtiin, haye, Nairobi.
Kenyaan joognay.
Haye.
Kenyaan joognay. Waa yaraa, saida u yaraa.
Haye, how old you are markaas? Meeqaa sanaa ku qiyaasi kartaa?
So 4 years aan jiray.
4 sanaa jirtay.
So 4 sanaan jiray, 4 sanaan jiray. Markaan waxaan ogaalay is my dad, adeerkii soo korsada, aabahayga lay u malaynaya aabo inuu u yahay.
Haye.
Markaa soo barbaare.
Haye.
Anigoo 8 jir ah, anigoo 8 jir ah, hooyo maqan.
Haye.
Hooyo suuqa ku maqan uu ii wacay.
Haye.
"Aab, kaale, waxaan kuu sheegayaa." Guriga cidle ahayd, laba gabdhood walaala ay la dhasheen maysa joogin, iskuulay ku maqlaayeen.
Haye. Haye.
"Kaali ii imaa," uu dhehe. Waa u imaaday. "Albaabka naga xer," uu dhehe.
Haye.
Albaabkii baan xire.
Haye.
"Inta soo fadhiiso." Mi awa oga aabahayga, I just aabahayga waayaan.
Haye.
Waswaas igama qaban.
Haye.
Soo agtiisaan soo fadhiisto. "Aaba, maxaa rabta? Maxaan ku sameeyaa?" aan dhahay. Wuxuu dhahay, "Dharka iska siib."
Bismi illaahi araxmaani araxiim, haye.
Waxaan dhahay, "Aabo, maxaa dhib jiro? Maxaan sameeyaa?" "Dharka iska siib." So he tried, wuxuu isku dayay inuu xoog dharka igaga siibo, surwaalkuu ka bilaabay inuu xoog igaga jiibo.
Haye.
So I shout, waa qayliyey. "Aabo, maxaa igu sameyn rabtaa? Aabo, maxaa igu sameyn rabtaa?" Markaasuu iga fuqay.
Haye.
Markuu iga fuqay wuxuu dhahay, "Haddaa isku dayda inaa hadashid, waan ku dilayaa." "Aabo, anima waxay igu sameyn rabtaa?"
Haye.
Ku dhahay, "Gabadhaada sooma yihi."
Haye, abaayo, abaayo, waan kula oynaya, don't cry, haye.
So markaas wuu iga baxay, wuu baxay, banaanku buu u baxay.
Haye.
Marka ani waan iska aamusay, banaanka u soo orday.
Dariskaa joogeen, dariskaa u sheegay.
Haye.
Aabahayga wuxuu rabay inuu i xoogo, aan ku dhahe.
Haye.
Maya, inta dariska waxay dhaheen waxaas suurtagal ma galaysa, sug hooyada inta ka imaanayso. Hooya imaaday, hooya arrintii maqashay, hooyo way qaraacday, si xuna ii qaraacday because mzeygeeda saaid ay u jeclaad.
Ilaah, hooyana way dhimatay, Allah u naxariista. Haye.
Ilaahay naxariisto.
Haye.
Mzeygeeda saaid ay u jeclaad.
Haye.
Aniga way dishay, wayna ifiijisay.
Haye.
Mar dambe inaan ku arko ma doonaya dhahde. Ninkaygaa rabtaa inaa iga furtid, aan ku kala tagno dartaada. Ninkaygana saas waxaas ma samayn karo. Aniga waa iska baxay anigoo isciilaayo. Marka aniga memorygayga meeshaas I lost. Waxaan is arkay le gaasaan isku bilbilay, waana isgubay.
Goormaad isgubtay?
Hooyadeydana igama aaminin, gurigayga waa iga fiijisay. I don't know meel aada ma kasaynin, ilma cunug yarna waa ahay markaasay tole 8 years old aa jira.
18 sanaa jirta marka guriga lagaa burinaayo?
May, 18 ma aha.
8 years, 8 sano.
8 sanaan jira.
Haye.
Marka waa ciilooba, aniga waa isgubay.
Marka 8 sano marka hooyo guriga sug, sug, Sug habaryar, waxaan ku weydiinaa walaashay macaan, 8 sano marka hooyo guriga kaa saarta, inteed aad?
Gaasaa soo gatay 20 shilin ah.
Ila 8 jiraad tahay, dad ma taqaanid, ehel ma taqaanid, ma jiiraankii baad u gashay, ma kabihii baad gashatay, inteed aaday, maxaad samaysay? Cunug 8 sano jira guriga ka bax marka la dhaa, muxuu samaynaya?
Waa baxay aniga, gaasaa soo gatay.
Oo gaaska lacagta kusoo gadanaysa yaa ku siiyey?
Waa haystay 20 shilin oo 20 shilina hayste.
Haye.
Gaasaan soo gatay, baakadaan ku shubay gaaska.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Markaasaa waxaan gashtay dirac baatiya iigu jira, diraciyaa hoosgeliye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Markaasaa taraqa ku shida.
Haye.
Markii dabkii wuu holcay, markuu holcay waxaa waa dadka deriska soo baxeen, waa qayliyey, waa la idimiyey.
Daahir Cabdi Cali soo dhawow, macmacaan ku siiyey. Haye.
Ya.
Haye, ii wad soore. Haye.
Dadka deriska ay arkeen anoo ordaayo oo dabkiina iga holcaayo.
Subx.
Dadka deriska busto soo qaadeen, way igu dadeen, way idimiyeen.
Haye.
After that isbitaalaa la igeeyey. Isbitaalka la igeeyey, isbitaalkii waxaa la dhahay gabadhaan le dangerous waaye, maqaarka labaadii dabka gaartay, so isbitaalka waa inaan ka bixinaa. Isbitaal kaleeta la ii gudbiyey oo weyn, Kenyatta Hospital la dhaho. Kenyatta Hospital la ii geeyey. Hooyo way ii imaaday markaas asi, laakiin ilaa isbitaalkan aanday ilaa aan ka bogsaday, hataa isbitaalka 7 months ku jiray oo li oo birtii saarneed anyway. Intaas ima soo istaagin, laakiin hooyadii way ii imaanaysa, walaaladii way ii imaanayeen. Hooyadii way iska oysa, waxay dhahday, "Maxaa isku gubtay?" Waxaan dhahay, "Hoo, adigaa i fiijisa aabahey markuu saan igu sameyn rabay." Kabacdi aan ogaaday aabahey real inuusa ahaan, uu ahaa adeerkay, step father.
Haye.
Bas isbitaalkii aan ku jiray markaan kasoo baxay, xaafadda le liigu soo celiyey. Xaafadda waxaa lii geen jiray marka isbitaalka inaa lii dhayo. Isbitaalka waxaa faashadii wili iigu xirneyd, waxoogaa waa bogsaday, laakiin dhayis le la rabay inaa lii geeyo le. Maanta kale waa lii dhaqaaya, beri ma lii dhaqaaya, beri dambe camal waa liigu celinaa. Markii dambe isbitaalkii saa lii wada, alxamdulilah, waa caafimaaday, meeshii waan ka bogsaday, nabarkii waa ka bogsaday. Nabarkii waa ka bogsaday, laakiin ani asigii sidii waa iska ilaalin jiray, waa ka baqi jiray.
Okay, guriga ma u laabatay markaan?
Isbitaalka marka liiga soo waday, gurigaa liigu celiyey aniga.
Haye.
Guriga waa liigu celiyey, laakiin waa ka cabsoon jiray 24/7. Walaaladii ay la joogeen, labada gabdhay la dhasheen.
Haye.
So waa ka shoogsanaa, waa ka shoogsanaa. Markii dambe asigii hooya isku dhaceen, hadallo la isku qaqabsaday. Hooyadii waxay dhahday, "Gabadhay maanta xaaladan ay ku sugan tahay dartaada waa."
Okay, ma ninka marka ninka idinka Soomaali sujuumaa tihiin mise Soomaalida Kenya ka soo qaxday, Soomaalida soo qaxda, Soomaaliya ka soo qaxday oo Kenya degan ma aheedeen?
Maya, aniga okay, ani aabahay Soomaaliya ka imaaday, hooyo Soomaaliya ka imaaday, but aniga Kenyan ku dhashan, aan ku dhalanay.
Okay, haye.
Kenyan ku dhalanay.
Haye.
Bas after that hooyo isaga way isku buuqeen, buuqa meesha ka imaaday dartaa gabadheedii saan waxay u noqotay dartaada waaye, hadaleel isku soo tuutuuree dhow mzeygi safar uu aaday.
Haye.
Kampala ah.
Haye.
Kampala ah.
Haye.
Bas sidaa meesha u joognay, I try to go up school aa la geeyey iskuolkii, laakiin ma hayo maskaxdii aan ku akhrisan lahaa ma hayen.
Haye.
I was feel guilty. Iskuolkii waa iska daaya, guriga lay kusoo laabtay.
Iska oy, waa ku sugaa xabiibti, soo oohi, oohintaada iska ooy xabiibti, waa ku sugaa.
Aniga wax xuna igu dhacay abaayo. After that ilaa haddadan dhibkaas way haysataa. I don't have future. Niman ninka nin waa la ii guursaday. After that I get married, nin ay guursaday, ninkii koowaad i guursaday waxaa u dhalay wiil.
Haye.
Wuxuu ka imaaday London.
Haye.
Wuxuu dhahay ayga waa ku caawinaya saan oo u sheegay dhibkeyga.
Haye.
Ana aniga dhibkan ay haysto saana ahay.
Haye.
Wuxuu dhahay waa ku caawinaya, waxaan dhib ma lahan, waxaan eto caadi waaye, wax dhacayn waaye, don't worry camal, waa kugu caawinaya, anaa kugu raba sidaa.
Haye.
After that wii guursaday, waa wii mehersaday, wuu baxay, London ku laabtay.
Haye.
London markuu ku laabtay, aniga inta jooga uuraan qaada.
Haye.
Waa wixii jiray, waxaan dhahay aniga uuraan leeyahay, xaaladeyda saanay ku sugan tahay, uuraana leeyahay, so supportna ma haysti, maxaa leedahay?
Haye.
Maya, dhib ma lahan, anaa waxaa rabtid ku siinayo, don't worry adi.
Haye.
Bas ninkii aniga wiilaan dhale.
Haye.
Ninkii caadi iska dhigay, wuu ii imaaday, Nairobi igu imaaday, wuu isoo biilaya, wuu ii imaaday, suu aan isla soconay, wiilkayga wuu iga xada.
Cunuga adigaa dhasha muu kaa xaday?
Ahaa, cunugayga wuu iga xada.
Haye.
Cunugayga wuu iga xada, Soomaaliya iga geeyay cunugayga.
Haye. Haye. Ooy xabiibtii, iska ooy, dhamaa ku sugaa, iska ooy, iska dhamaasho tiro. Waxaan kuu sheegaa xabiibtii, mataqa ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, ogaaw yaa.
Yaa.
Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, koo xun hadduu ku xumay 100 fiican baa jirta. Haye.
Ha, ma wada xumo, laakiin aniga daruufta igu naceen.
Duruufta layskuma naco.
Xaaladaan ku suganahay igu nacaan, waa ogahay inay wada xumeen, laakiin qofka biniaadanka markuu arkaa xaaladaada saas darteeda ii nacaan.
Ragga Wiilasha Soomaaliyeed kuma naco, 100 wiilaa jirta oo ku jeclaanaya the way you are, kugu jeclaanaya. Boqolaa aqaanaa oo rag Soomaaliyeed oo wanaagsan oo fiican oo dahab ah oo ku respect garaynaya, dhibaato walba iyo murug walba iyo cadaab walba kuu soo maree, ku soo martay, lugaha kaa dhaqaya. Boqolaa aqaanaa wanaagsan, Ilaahay wuuna kuu sahlaa xabiibtii. Labadii iyo halka xumaaday duruufta kugu naceen isku mid ma aha ragga Soomaaliyeed. Qof 100 wanaagsan baa ku jirto, don't worry. Haye.
Okay. After that aniga meel waa soo dacweeyey, wax la ii qabta ma lahan, qof wax ii qabanaya ma lahan, because ma haysti support, qof oo meel igahin mahay mise support ma haysanin, so I just forget.
Haye.
Lifekaas kalagala jiray Anigoo iska socon haddana mid kalaas baranay oo hadda degan Ohio.
Haye, cunugii wuu kaa qaatay kii hore, haye.
Kii hore wiilku iga qaatay, Soomaaliya jira.
Haye.
Mid kale isbarana.
Haye.
Maraykanka ka imaaday, Ohio degan.
Haye.
Ninkii wuu asagana I tell, aniga wax ma qarinayo.
Haye.
Runta u sheegay dawee ayaam saana ahay, ma igu rabtaa?
Haye.
Kan wuxuu dhahay waa ku dhoofinaya.
Haye abaayo, haye.
Waa ku dhoofinaa, Maraykanka ku geenaa, waxaan dhan waa lagaa soo hagaajinaa because quruxleeyaa tahay, you are young, waa yar tahay, waana qurux badan tahay, waxaanaytoola caadi waay.
Haye.
Kana wii qayaame.
Kana ma ku khiyaamay kii Maraykanka joogay?
Haa, wii qayaamay. Gabadha u hayaa, gabadhiisata ma soo biishto. Anigu waxa dhahayaa xoogaan kaaga qaadaya cunugta. Mar wuxuu ku dhahayaa ani ma dhalin, mar wuxuu ku dhahaa aniga cunugta anaa dhalay, anaa soo xoogaan kaaga qaadaya, waxaa samayn kartid malahan, you are nothing camal.
Haye.
Marka aniga dhibkaas haysto maogi waxaan sameeya ani, because ani hooyadii ah hortare Allah u naxariisto, aabaheyna Allah u naxariisto. Maanta waxaan u qaba malaha, caloosheeda ay ka baxday ciilkii, laakiin markaaba aan soo xasuustay dabe ayaa maga qabaysanaya iyo markaan fiiriyana aan dharka xiranaya, I feel guilty, no, I feel like I'm a human being. Dadka waa ka soocanahay dadka.
Kama soocnid abaayo, dadka kama soocnid xabiibti.
Normal.
Gabar Soomaaliyeedaa tahay, 100 wiil baa jiro. Abaayo, may maqashaa?
Ha.
Kama socnid gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar yaroo qurux badan baa tahay. Wiilal waxaa jira Soomaaliyeed oo wanaagsan. Laba qof oo xumaatay, insha Allah waxaan isku dayayaa kan cunuga kaa qaatay ee cunugaaga Soomaali ku haya in laguu soo celiyo. Ma fahantay?
Ha.
Waxaan isku dayayaa kan Holland kan jooga Ohio Columbus ma ku furay mise weli wuu ku qabaa?
Wuu i furay.
Kaasna inuu ilmihiisa soo biisho, ma fahantay? Ogaa, waxaa jira rag Soomaaliyeed ee wanaagsan ee fiican ee mustaqbal raba ee ku jecel.
Ha.
Gabar Soomaaliyeedaa tahay, waxba ha dareemin inaad gabdhaha ka soocan tahay. Dhibkan ku gaaray iyo isgubkan sawirahaaga anigu waan arkay, waxaasna anigu social media ma soo gelin kara, ma fahantay? Waa wax aan la qararacmay.
Ha.
Sawirkaa iisoo diratay ma soo gelin kara anigu meel. Marka waxaa waaye, waxaa jiro rag Soomaaliyeed ku jecel sidaa adiga taa kugu jecel. Niyadda yaanan lagaa jibinin, ma fahantay? Laba qofoo xumaatayna ragga Soomaalida waa 100, ma fahantay?
Ha.
Caashoo kugu soo xiraa iisug. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmahaagana meel uu Soomaaliya ka gey, ma taqaanaa?
Ha, Xamarej uu jooga wiilkeyga.
Xamar uu joogaa maha wiilkaaga?
Ha.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Marka gabadhan qofkii raba inuu sadaqa u baxsado, nambarkeeda idin siinaa, sadaqada ugu diro. Nambarkeeda idin siinaya, sadaqada ugu diro. Walaashay macaanay, waxba ha isciilin, kow dheh.
Ha.
Waxba ha isciilin. Gabar Soomaaliyeed ee qurux badan maanta meel mala-id, meel maanta mala-id. Maanta Maandeeq maxay soo hana abaayo gabadh aaw Maandeeqoo kusoo qabana iis Maandeeq kameerada kuuma saarada kusoo qaban lahaa. Maanta meel mala-id, ma fahantay xabiibtii? Maanta meel mala-id.
Ha.
Ilaahya caafimaadku sii horta marka ugu horeysa. Alxamdulilaah, alshukrulah dheh, alxamdulilah. Nafba nafta
Alxamdulilah, alshukrulah. Xana ani laakiin waa quustay abaa.
xaq.
Ani nin dhan waa ka quustay.
Abaaye, ha ka
Nin dhan waa ka qustay because
Hee.
Ani baa nin dhan waa ka qustay. I just cunugteeda rabaa inaan korsado bes, iyo wiilkayga hadaa heli karo le oo ilmahayga intaas ka korsado bes. Labadaas wiilaaha isii aan fiirsado. Dad kale adduunkan hooyo iyo waalid dad kale ma ku lihi.
Abaaye, annagaa kula dhalanay. Soomaali 1200 ay daawanayso, kulli walaalahaa waayo. Dad ilama dhalin ha dhihin, xabiibtii. Dad ilama dhalin, annagaa kula dhalay, anigaa ku dhalay, annagaa walaal ku ah, annagaa ehel ku ah. 100 Soomaaliya wallaahi caawa i daawanayso, kulli walaalaha waxay kuusoo qoreen walaashoodaa nahnay hana annagaa la dhalinaha. Iscalool xumaynin, abaayo. Soomaali dad xun ma aha. Laba qof iyo saddex qofoo xun haddaa aragtay, weligaa niyadda yaana lagaa jibinin. Soomaali dad fiican baa ku jira oo wanaagsan baa ku jira, ma fahantay?
Ha.
Niyadda yaana lagaa jibinin, niyadda yaan weligaa, niyadda yaan lagaa jibinin weligaa. Ifka intaa ku nooshahay, laba qof iyo saddex qof niyadaysa kaa jibin. Tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan dheh. Tala Ilaahay baa la saartaa, annagana waa ku garab taagannahay, ma fahantay?
Ha.
Wiilasha Soomaaliyeedna waxaa ku jira wiilal wanaagsan oo fiican oo wanaagsan oo guurdoon ah oo adiga qofkaa tahay kugu jeclaanaya, qofkaa adigu aad tahay ku rabo, qofkaa adigu tahay jirkaaga. They don't care about it, they love you. Maanta alxamdulilah, gabar yar baata, laba caruur ah aa haysataa, caruur kalena waa dhali kartaa. Dadaan, xabiibtii, ilmo dhali karin.
Ha.
Ma fahantay? Dadkiina soo qoraya, ragga Soomaali, dumarkiina Soomaaliyeed ee cusbada waxyar isu, dumarkiina Soomaaliyeed ee cuqdada ku jirta, ee xanuunka ku jira, ragga Soomaaliyeed cuqdada ka aaminsan, waxaan idiin sheegayaa beejkan qof Soomaali oo lagu cayn kara ma jirto. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, rag wanaagsan baa ku jiro. Inta waa ku jiraan rag xun mali, ragga waa wada fiican yihiin. Dumarka Soomaaliyeedna kuwa inkaar qabaa laga helaa, to be honest with you. Ma fahantay, abaayo? Be strong. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xuma. Dumarka Soomaaliyeed soo qoraya ha raggaa xun, ragga Soomaaliyeed ma xuma. Qaar dayman baa ku jira, boqolaa aqaana oo nasab ah. Hal iyo laba xumaada anigu waxba iima tiriyaan. Meeqaa macaantay may maqashaa? Raali noqo, may maqashaa?
Ha, ha.
Marka waxaan kuu sheega waxaa waaye, insha Allah ninka Ohio Columbus jooga nambarkiisa waa hayaa, haddaan wacayaa markaan qadka ka bax, ma fahante?
Ha.
Hana indhakuure caawa kuwaan kuwa guursaday oo daacad ah ayaa ka xun. Sax, waa runtaa ee maandeeqay. Marka waxaan kuu sheegaa, xabiibtii, niyadda yaana lagaa jibinin.
Ha.
Soomaali dhan baa kula dhalatay, annaga dhan baa kuu istaagan, annaga dhan baa ku jecel, annagaa nala dhalatay.
Ha.
Ma fahantay?
Ha.
Marka don't give up weligaa. Allaha lama give up garaya. Rag wanaagsan baa jiro, rag fiican baa jiro, rag xunna oo Ilaahay cirka ka soo tuurina way jiraan.
Ha.
Ma fahantay? Kuwaasna ragga Soomaalida way iskugu tagaan, waa la karbaashaa, meel baa la saaraa, sharcigaa lala tigsadaa.
Ha. Mhm.
Huuf, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahu akbar. Wallaahi adduunyoy, adduunyoy, adduunyo, war waxaan wax ka daran baan haynaa. Wallaahi haddaan waxyaalada qaar social media la soo fariisto, kaba la-aan baad cararaysaan. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, ragga dibadaha intay ka tagaan gabdhaha guursadaan silcinaya, walaalayaalow, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo. Gabadha waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta.
Ha silcinina, ha silcinina gabdhaha silca ku galaysiin, iska daaya. Ragga ma wada xumo, ma wada xumo. Dumarka Soomaaliyeed ee cusbada iyo saliidda qaba, idinkana iska dhaafo inaad ragga usoo furisataan halkan. Haddaa iska dhaadhicisaan beejka naag baa iskale, nin baa lagu cayn karaa. Meeshan qof bilow aadin oo lagu cayn kara ma jirto, walaa nin walaa naag. Kii khaldama waa u ducaynaynaa, waa canaananaynaa, si islaamnimo ku jirto, soomaalnimo ku jirto oo canaananaynaa. Qof lagu cayn kara ma jirto, qof lagu aflagaadeyn kara ma jirto. Xabiibti, mii maqashaa?
Ha.
Waa i maqashaa ma aho? Marka aniga ummadda Soomaalida horta maxaa lagu dhahay isha waa kuusoo duceynaynaa. Ilaahay sidaa jeceshahay ay niyadaada rabto Allah kaaga dhigo.
Amiin, amiin.
Niyadaada siday rabto oo Ilaahay kugu og yahay, Ilaahay ha kaaga dhigo. Ilaahay asaa qafuur raxiime.
Amiin, abaayo.
Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa mid lugaha kuu dhaqo oo gacmaha kuu dhaqo inuu Ilaahay kuu sahlo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ilmahaaga si deg deg ah inaan uga soo saarno Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryaa kan oo Ohio degan inuu Ilaahay xaqiisa tusiyo, uu ilmihiisa biisho. Marka adigu maanta noolal ahaan see u nooshahay? Maalin noolal ahaan see u nooshahay?
Aniga nolosha noolahay, aniga horta aniga homeless, gabar ay caabiso.
Homeless aa ahayd?
Ha.
Haye.
Homeless aniga cunugta iskala wareegayo, gabar ay caabiso oo media u shaqeyso la dhaho Deeqo.
Haye.
Gabadhiyaa dhibkeyga u sheegtay, way weydiisay, dhibkeyga u sheegtay, wax kasta u sheegtay, gabdhood dibadda joogaane arrinteeda u sheegtay, xoogaa lacag ay iisoo direen, gurigii qolay ii karaysa.
Haye.
Qolkii ii karaysay, qolkii ay lacagta igaaga bixinayeen.
Haye.
Esheeda hadda iska degan ah.
Marka kiradaada, marka nool cunto maxaad maalintii cunto ma haysataa?
Ma haysti, waxaa haysta malaan, abayo. Gabdhihii hadda lacagtay soo direen way isku dhamaatay because 6 months waxay soo direen like 50,000 oo Kenya money ay iisoo direen.
Okay, guriga Guriga aa ku jirtid kiradiisa waa meeqaa waaye?
$500. 8,000, hal qol oo 8,000 oo ku jiraa.
8,000 oo ah. Intay ka degan tahay in Nairobi? Adoo raalli ah, muhiim maaha inaa ii sheegtid, yani Isliyaa ka deganta miyaa?
Ha.
Ha, okay. 8,000 maxaa ka wadaa markaas? Waa $80 miyaho? 8,000 meeqay noqon? Waa $80 miya?
Ha.
Ha, waa $80 waa, yes. Ha, $80 oo guriga aa ku nooshahay. Marka cuntada maalinta maxaa cuntiin?
Wallahi daris kale aniga baryaa, aniga ilmaha de ii cunaan bis waaye.
Adi wax dhan ma cuntid?
Aniga waxay dariska isiyaan I share with my baby.
Inaa lilaahi wa inaa. Soomaaliyay, 1000 qofaatiin, qofkiiba calaa 20 ama calaa 30 caawa hadduu isku qoro.
Waa isku day. Waa isku daya ta shaqo inaa raadsado.
Wallaahi. Yaa?
Shaqo hata waa isku daya inaa raadsado, shaqo hata waa isku daya, laakiin qof shaqo ku siinaya ma laha.
Walaalayaalow, qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali ah, waxaan u baahanay qof makarafoonka soo qabsada caawa, gacanta soo taaga oo dhaha: "Hana, anigu lacag intaasaa laygu qorayaa bil walbo." Anigu war ma rab, war waa dhammaaday, war dhan waa dhammaaday. Qof aan soo qabta ha ii soo taaga gacanta, kameerada ha ii shido, wejiga ha lay tusiyo, ha lay dhaho: "Hano, Hana, diyaar waxaan u ahay gabadhan inaa $100 bil walba u diro." Anigu war kale ma rabo, war kale ma rabo. Diyaar ma tahay? Makarafoonka soo qabso, oo ku soo qabana, gacanta soo taago. War dhan ma jiro.
Marka maalin cadayda intaa cidda jiiraanka u tagto waxay kusoo siisaa cuntaa.
Ha, wallahi waxay soo siiyaan cunaa.
Nambarkeeda keen. May, ma rabo anigu halkaas. Caawa 1000 qof aad tihiin, 1000 qof maa laga waaya hal qof oo mikrofoonka soo qabsada oo wejigiisa isu siiya oo igu dhahanag intaas anigu awoodaa. Axmed kuma soo qaban karo, kuma Axmed Zaki kameerad kuma saarno. Am sorry, may kameerad kuma saarno. Ahay Soomaali, anigu waan idin aqaanaa. Kameerad kuma saarno. Safiya, adiguna am sorry. Maandeeq, kameerad kuma saarno xabiibtii. Sug, Maxamed Cusmaanaan soo qabanaa. Anagu waa isnaqaana. Anigu idinka halka anigu wax la qarqaray halkaasaan kontaraas ku kala qabsanayna. Ani idinka halkaasaan ku kala qabsanayna. Ani idinka caawo waa ani waa idin aqaana ama sadaqana waa aruuriyaa. Ahey, maya, may sadaqa lama sheeg sheego abaay. Haddaan la sheeg sheegin iska bax. What are you doing here? I'm sorry xabiibtii. Sadaqa lama sheeg sheego. Samiira Julcow, sweetheart, soo dhawow. Salaamu calaykum Shukri. Aamina dhal kameerad ma kuu saarno. Aawo ayaan horey u soco.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum ayaan.
Calaykum asalaam walaal Haniye, jazaakum khayr. Horta waxaad samaysay Ilaahay kaa raali noqdo.
Waa mahadsan tahay.
Gabadhaan waxaan rabaa inaan gabadhaa wax u soo diraan rabaa lambarkeyga walaal, hadhow luuqa igu soo dir.
Inboxka iisoo gal, anaa kuusoo diray. Salaamu calaykum.
Okay walaal, calaykum asalaam.
Ahay, hore u soco Naasir. Maxaa lagu dhahaa ii sheeg Maandeeq kameerad kuma saarna. Cabdirasaaq walaalkay waa kusoo qabanaya, kameerad kuma saarna, haddaa kusoo qabanaya iisu. Hore u soco. Axmed kuma soo qaban karo, kameerad kuma saarna. Dadkan waa wacama qabanayaan ma aho kay hore uga soco. Maandeeq kameerad kuma saarna xabiibtii, qadka dhan ka baxay, soo laabo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Hore u soco walaalkay, programka hore u gal. Xabiibtiisaa ugu jir. Maandeeqa isoo wacayso, codkaa u furaa. Maandeeq, salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hore u soco, waa lagu maqlaa.
Ana waa ku salaama abaaye, waa Maandeeq.
Waa Maandeeq, waa ku fahmay, hore u soco haye.
Horta waa mahadsantahay abaaye, jazaakum Allah khayr. Oo la seexa la'aanay codkeenu ku bedelmay, damiirkeena dhan wada kacsan yahay. Waa gabar Soomaaliyeed. Kulligeen waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed. Ha, waxaan nahay dad walaalo ah.
Haye.
Wacalaykum asalaam.
Haye, hor u soco.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhan waan salaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa hana aniga
Maandeeqi, waxba kaama maqla. Maxaa i tiri, Maandeeq?
Waa ku maqlaa aniga, waa ku maqlaa hana, waa ku maqlaa abaayo. Aniga luuqa lambarka ii soo dhig abaayo.
Haye, waa mahadsanta. Asalaamu calaykum. Walaashay, qadka ma ku jirtaa? Halo, qadka ma ku jirtaa xabiibtii? Waxyar iisu, waxyar iisu. Asalaamu calaykum. Halo. Kum hee, dadka Maraykanka ka soo hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Nasr, hore u gal.
See tahay Hana? Waa ku salaamaya adiga dadka na daawanaya.
Waxyar iisu, Nasro, isaa ugu jiro. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum hana.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hore ugu soco.
Abaaye, hore aan ugu socda abaaye, laba midba inaad samaysidaa lagaaga baahan yahay walaalay macaan.
Haye.
Walaalay macaanto, kiiskan kiis aad u adag waaye. Horta marka ugu horeyso gabadha waxaa ka codsataa labada nin oo Ohio iyo kala joogay London sawiradooda in lasoo dhigo Facebooka oo ii sheeg lagu eedeynayo nina inuu wiilka xaday, nina inuu gabadha ku dayacay gabadhaas yariista ah. Teeda kaleeta abaaye, waxaan kaa codsanaynaa dadka dhan waa emotion, waa aad iyo aadaa loogu wada xun yahay. Walaale, waa ku baryaynaa gabadha magaceeda oo saddexan iyo telefoonkeeda soo dhig.
Ballan waaye, anaa iga taqaan hadda markaan live.
Teeda kale meel ha loo saaro Meel ha loo saara biil ha dhihin, meel ha loo saara biil ha dhihin. Gabadhan campaign adag waa in loo sameeyaa, at least $10,000 to $15,000 oo ma arkino oo donation. Telefoonkeeda iyo ma arkino iyo magaceeda oo saddexan soo dhig.
Ballan waaye.
Xawaalad walbana ha loogu diro.
Ballan waaye. I will do that.
Xawaalad walbana ha loogu diro. Teeda labaad
I will do, I will do.
Sawiradooda ha la soo dhigo. Marka sawiradooda lasoo dhigana meel walba ha lagu ceebeeya, hala ii sheeg, hala wada share gareeyo. Intaas samee walaal, waa ku baryaa macaanto.
May may sawir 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 saas ma soconayse. Saa sharciga wax ka baxsan ma rabo inaan anigu samay. Nimanka horta waa la wacaa, waa lala soo hadla in ma adeeryaalo.
Ma ii fahmin, ma ii fahmin. Nimankan sawiradooda inay yihiin niman criminal ah ceeb ma ahan sharcigana.
Meesha sharci baa jiro ina adeer.
Ha.
Nimankan sharci baa jiray.
Nimankan waa ku baryaa, sawirkooda noo soo dhig.
Anigu
Haddii ii sheeg, haddii xataa haddaad taqaana waa Soomaali, waa istaqaanaa, ee magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa xataa ha lagu soo qoro, saas ha lagu raadiyo.
Waayahay, insha Allah.
Gabdhaheena Soomaaliyeed in meel walba lagu dayaco, la dhibaateeyo, meel walba loogu dhibaateeyo, annaga raalli kama nihin.
Asalaamu calaykum.
Waana dhalnay gabar, waana nala dhalata, wayna na dhaleen, wayna noo dhaxday walaal macaan.
Nacam.
Oh my goodness. Telefoonkii waxaan kaa sugaa please. Aniga hadda shaqaan ku jiraa, berowaaga markuu ii baryana horaan ka diraya lacagta. Waxaalaal waxaan u awoodaan u diraa gabadhaas.
Haye, waa mahadsantahay, thank you. Gabar yaroo qurux badan waayo. Oh my goodness. Nasra, hadal. Istaag muu ku noqday? Nasro ma ku dhegay gabadhaa Nasro la dhahaayo mise waa indhahayga? Salaamu calaykum. Hana, waa horey u gal programka.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam. 2 daqiiqa haystaa, hore u gal.
Okay walaalo, waxaan doonaynaa dee inanta meel wax.
Aniga nambarkeeda, anigu laba nambar bay qabtaa. Nambarada midkuu yahay idiin soo weydiin, anaa kusoo wacaaya.
Haye walaalo.
Salaamu calaykum Axmed, hore u soco. Australia laga soo wacaya. Sugsaa ugu jir Axmed. Asalaamu calaykum, waa Hana.
Calaykum salaam hana.
Haye.
Gabadhan dhibaatada haysto horta aad aan uga xumahay.
Magacayga waa Naasir oo kasoo hadlaya dalka Australia. Wixii karankeyga inaan ku caawiyo rabo, please. Marka waxaan kaa codsanaynaa
Abti, waan ku salaam. Okay, insha Allah waxaan samaynaa nambarkeeda haddaan weydiina, haddaan idiin qora. One second suga, one second aan kugu soo celinaa. Sug, sug. Waa waca, waa weydiina. Walaasha, mii maqashaa?
Ha.
Nambarkaaga kan maan bixiya mise mid kala leedahay?
May, kale aan leeyahay.
Okay, kan Soomaali weyn waa siin karaa maaho? Social media ma ka sheegi karaa nambarkaaga hadda?
Ha.
Raallina waa ka tahay ma aho telefoonkaaga inaan sheego?
Ha, raaliyan ka ahay.
Okay, waa mahadsantahay. Haddaa dadka u yeerna nambarkaaga markaan, sug. Thank you. Ama adigaba u yeeri, adigaba sheeg nambarkaaga, sheeg. Kor ma ka taqaanaa?
Ya.
Nambarkaaga adigu ma sheegi kartaa?
Ha.
Ma sheeg nambarkaaga, sheeg.
07.
07, haye, hore soco, sheeg. May, waa waxyar ii sheeg. Waxaa igu tiraahday 00 waa 25, waxaa way 254.
Haye.
Maxaa ku xiga markaas? Seven aa ku xiga, haye. Qoro, qoro, qoro.
15 aa ku xigo.
Seven, maxaa ku xigo?
15.
15, haye.
77.
77.
40.
Sug, sug, sug. Waxaa igu tiraahday waa +254 7, maxaa ku xiga? 15.
77.
77.
40.
40.
08.
08. Waxaa igu tiraahday waa 254 715 774008.
08, yeah.
Okay, magaca lacagta lagu soo diraayo sheeg.
Magaca oo liigu soo diraya?
Haa, lacagta ama ku qoran yahay kitaan bulushaga ama documentkaaga ku qoran yahay, sheeg.
Okay, Yaasiin Cabdi.
Who's Yaasiin Cabdi?
Waa wiil ii register gareey ID-ga oo telefonka.
Ha, okay, good then. Yaasiin Cabdi.
M-Pesada register igaga dhiga, Yaasiin Cabdi.
Ha, okay, good. Waa kaasa Soomaaliyey, please and please, nambarkeeda waa kaasa. Qofkii hadda waxa u awooda ha u diro. Walaashiin waaya. Yasmiin ma aha, Yaasiin waa. Yaasiin is a guy or a boy?
Is a man, yeah. Yaasiin Cabdi.
Yaasiin Cabdi, thank you. Hello, Hana. Hello. Nambarka iyadaa haysata. You know one thing, nambarka iyadaa haysa, laakiin Maandeeq aan ku fahansiiyo. Maandeeq midaan idin fahansiiyo. Waxay ku tiraahday nambarka iyadaa wadata waa kan ay iyada ka hadlaysa, laakiin nambarka marka lasoo furanayo qofa kuu soo furaaya, you know that. Okay, xawilaad haddaa la rabo in laguu soo dhigo, maxaa la dhahaa, xabiibtii?
Yeah.
Xawilaadad baa rab inay kuusoo dhigeen, magacee lagu soo qoraa lacagta?
Xawilaad, because ani sharci ma haysti, abaayo.
Ha, M-Pesa ahaan baa lagugu soo shubi karaa online?
Ha.
Ha, okay, M-Pesa bisa loogu shubi karaa ay ku tiraahdeen. Waa isfahane ma aho, Soomaaliyey? Iyada sharci ma laha. Af Soomaali ma fahmaysin. Iyada sharci ma laha.
Telefoonkeeda M-Pesa bisuu leeyahay. Qofkii M-Pesa ugu diraayo waa kaasa, ma fahanteen? Ha, qofkii M-Pesa ugu diraayo waa kaasa. Thank you, Kaysa kay. Xawilaada markaad tagtaan waxaad dhahaysiin qofkan M-Pesa ahaan automatically mobiilka ugu shubo. Fartuuna waxay soo qortay, waa runteed, haddii Kenya ee joogto sharci la-aan ay tahay, walla qof kalaa u furaya. Thank you. Xawilaadahana M-Pesay ku diraan. Ijaaba, soo dhawaaw. Marka waxaan idiin sheegaa, gabadhan walaashiin qofka raba inuu caawiyo, nambarkeeda waa kaasa, waa idiin soo sheegay. Nambarkeeda iisoo qora mar kale. Hoogay, waa 6 sac. Haba saa ugu jir, bal qofaa isoo wacay, saa ugu jir. Waa kugu soo celinaa xabiibtii, isugiyaa kugu soo celinaa. Waa la isfahmaan u maleeyaa. Magac uma baahno, magac uma baahno. Naciima, thank you. Qofkii wax u dirsanaya gabadhan walaashin ah, M-Pesa is only allowed $700. In yar in yara ugu diri kartiin. Cabdiqani, nambarkeeda waa two, waa kasa nambarkeeda iyadaa soo qortay, halkaasuu ku qoran yahay. Nambarkeeda waa sadaqa, iyadaa soo dirsatay, waa 252 715. No, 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 no. Anaab inta ka hayabay waaba kanba nambarka. Nambarkeeda waa 252 9 254 waan rabaa 715 774008. Okay, nambarkeeda in kugu soo celino, qofka sadaqa baxsanayo oo walaashiis rabo waa 25254 715 774008. Af Soomaali baan ku sheega. Dad waxaa jiro aan af Ingiriiska aqoonin of YouTube-kayga ku xiran. Dadka YouTube-kayga ku xiran aan u sheegaa. Waa eber, I don't know wadamada joogtay, waa +254 715 7. Hay soo wicina, suga, suga, telefoonka dhan qadka ka bixina. Waxaa waaye +54 9 5. Alla, way isku khaldamay, isku darsoomay. Waxaa waaye, af Soomaali baan ku sheegaya, raali noqdo. Waxaa waaye shan, waxaa waaye furaha, waxaa waaye furaha Nairobi lagu galo, waxaa waaye 254, waa fahanteen, 715 774 0008. Si tartiiba ugu soo celinayaa. Waa 2 4 9 254, afarta ka keena, 254 715 774 0008. You understand me? Af Soomaali baan ku sheegayaa. Waa igu qoslaysiin, maxay igu qoslaysiin? Waa shan furaha idin sheegaa. Furaha waa 254 715 774 0008. Ma M-Pesada markaa ku dirtidna waxaad helaysaa magac ay ku qoran tahay Yaasiin Cabdi. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumad Allaha idiin sameeya. Gabadha walaashiin ah caawiya. Qofkii Ohio Columbus jooga oo ninkaas dacwo ila dacwo raba inuu wax ku dacweeyo ama raba inay Soomaalima islaamnimo, reer Ohio Columbusna waxaan leeyahay, reer Ohio Columbusna waxaan leeyahay, waa idiin baahanahay kowdhaha idinka inka shidan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube channel, reer Facebook, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Wallaahi oo bilaahi, gabadha sawir bay isoo dirtay, lama daawan kara, lama daawan kara. Indhahaga kuma siinay gabadha inaad daawatid, indhahaga kuma siinay say u guban tahay. Niyaddana yaana lagaa jibinin abaayo, waad daawanaysaa. Haddaan wacaada last convocation Allah, waxaan leeyahay niyadda yaana lagaa jibinin xabiibtii. Intaasaa kuu sheegaa leeyahay bes.
Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Inta qof ee isoo wacday, inta qof oo gabadha wacaysa, dhammaantiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dadka mar walba isupport gareeya, dadka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Soomaaliyeed ee aan ku dhex noolahay, ee igu dhex nool, ee aan jeclahay, Ilaahay khayr ha idin siiya. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaahay waxaad jeceshiin ha idin siiya. Dhibka Allah inka hayo. Without you I'm nothing, to be honest with you. Dumarka Soomaaliyeed ee cusbada iyo saliidda qaba ee 24 saac, ragga Soomaaliyeed ee dahabka ah ee diamondka ah, wiilka hadda isoo wacay, iyadaa isoo wacaysa, xabiibtii.
Haa, Hana.
Waa kasii baxaa qadka. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, ugu dambaysta maxaad oran lahayd?
Ya?
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaad oran lahayd?
Okay, waxaan oran lahaa shukran. Niyadda horta ay dhisteen, shukran. Ilaaha nii dhiso, waa i garab gasheen, Ilaaha ni garab galo, waa ku mahadsantihiin everything. Yani wiilaan isoo wacay, Hana, Axmed, ma garanaysaa?
Haye, muxuu ku dhahay?
Wuxuu yiraahday M-Pesa dad badana ka siinaa jiro, soo xawaalada inaa lagugu soo diro, qof oo damiin kaa noqdana anaa ku siinayo, gabar oo damiin kaa noqoto mise qof marka lacagta lagu soo qaadayo damiin kuu noqonayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsanta ku dhe yarkaasayto. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, walaalkay macaan, guulayso. Aawa dumarka laa rag Soomaalida xun baa jiro? Ma wada xuma ragga Soomaaliyeed. Habeenka ha ku wacnaado, xabiibtii. Gabar adag noqo, niyadda yaana lagaa jibin. Ragga Soomaaliyeed kaas camal baa ku jira, kuwo ka fiican baa ku jira, kuwa damqaday, ku jecel. Ma fahantay?
Aha.
Marka guul guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum. Habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Assalaamu calaykum.